Booliska ilaalada wadooyinka gobolka Bay ayaa amar ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in muddo 15 cisha gudahooda ay isku soo diiwaangeliyaan wadayaasha gawaarida waaweyn ee magaalada Baydhabo iyo weliba kuwa yaryar. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay nooga soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warama, Maxamed Cabdicasiis.
Taliska ilaalada wadooyinka gobolka Baay ayaa amaro adag oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in dhammaan gaadiidka gobolka Baay ka howlgala inay iska soo diiwaangeliyaan muddo 15 cisho ah xarunta waaxda diiwaangelinta wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ilaalada wadooyinka oo shir jiraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale sheegay in wadayaasha gaadiidka sidoo kale ay samaystaan aqoonsiga wadida gaadiidka. Ciidamada taraafikada ka sokow hadalka kasoo yeeray taliyaha, waxay maanta howlgallo ay ka sameynayeen wadooyinka magaalada Baydhabo oo ay ku xaqiijinayeen ammaanka, iyagoo sidoo kale wadayaasha gaadiidka ay weydiinayeen sharcigooda wadida. Taliyaha taraafikada gobolka Baay, Mayow Sheekh Mukhtaar, ayaa ugu horeyntii saxaafadda u faahfaahiyey qodobada maanta iyaga ay soo saareen.
Qodobka koowaad waxay sheego haya baaburey baaburka weyn i baaburkii walaayba sheekooga waxay haroodayaan haska duuwaangeliyayaana xafiiska diiwaangelinta Koonfur Galbeed oo ah wasaaradda gaadiidka irkii dhulka yak haroodayaan 15 ashya fasaha qaban. Maanta laku bilaabo taariikhdeeta 10 taariikhdeeta way inka egda 15-to ilaahay nigeysi intii golaay baaburkii intaas dhaafsan hoogusaas xarooda waayo iska duuwaan geli waayo walaay kulukulma dadman haysan usuuska dhig. Hata bin sheeg waayo baaburta ama dadka oo gaadiid baaburta weda kii weyn iyo kii yar oo Baydhabo ka nool meelahaaska duuwaan geliyaayan wasaaradda gaadiidka dhulka irka oo diiwaangelintaas ka diiwaan geliyaayan. Haddaba siin sheeg hodhow maalin sheegnime madaan taasaasun ku gudub.
Shalay ayay ahayd markii wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya shirkad maxalli ay ku wareejisay maamulidda waaxda gaadiidka rayidka ee gobolka Baay. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga yaraadiha SBC, Baydhabo, xarunta gobolka Baay.